Casharkan waxaan ku arki doonaa waxa loo yaqaano font group. Marka font group waxa weeyaan waa koox hal meel ku wada jirta. Marka waxaan tegaynaa waxay tahay, haddii Ilaahay kuu ogol yahay, waxaanu tegi doonaa home ayaynu tegaynaa. Hadda home waaba joognaaba. Marka halkan sidaa u timaadid, halkan waxaa arkaysaa waxa weeyaan farta nooceeda arkaysaa, family fontigaaga. So waa bedeli kara, Arial Pro baa ka dhigi kartaa, nooca aad rabtid baa ka dhigi kartaa. Sidoo kale halkan waad ku qori kartaa oo dabcan haddaad rabto, haddii fartaada aad garanaysid markaas magaca ku qoran, tusaale New Roman oo kale, New Roman waa raadin kartaa, waad dooran kartaa. Microsoft H oo kale, midaan oo kale waa saas u dooran kartaa. Sidoo kale font size baa halkan ku jira. So font size kaaga waa fartaada weynaysiin kartaa, waana yareyn kartaa. Sidoo kale waxaa jira waxa weeyaan halkan eedan waxay u tagan tahay font size u tagan tahay. Tan oo kalena waa small, farta inaad yareysid. Halkan oo kale waxa weeyaan waa synthesis, lower case waa ka dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa upper case waa ka dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa waxa weeyaan calahaas ayaa ugu muhiimsan. Okay, so kan waxa weeye wixii hore ka laabo, sidii ugu horeysay igu celi weeyaan, clear weeyaan, clear waa clear oo kale waaye. So haddaad tagto waxuu leeyahay waa clear all formatting buu leeyahay. So sidii hore ku wada celi buu macnaha sidii ugu marka ugu horreysay siduu ahaa buu ku wada celinayaa. So hadda sidaan waaye. So haddaan tan ku dhufto, clear baa lagu sameynayaa. Inta waa sidaas. Bidan oo kale waa strong oo madow ayay kusii badinaysaa, midabka kusii badinaysaa. Waa ayadan waa italic, waxoogaa way jiijiifinaysaa. U-dan macnaha ayadan waa underline oo macnaha line ba hoos laga marinaya. Sidoo lineska marka noocyo badan bay noqon karaan, kuwo segment ka dhigi kartaa. Halka haddaad ku dhufatid waa colorka ka bedeli kartaa, maca oo line colorka ka bedeli kartaa. Halkan waxaa yaala haddaa ujeedid waa A, B iyo C oo hoos dhexda laga xariiqay. So line baa dhexda ka marsiin kartaa. Intaan intaas samayn kartaa. So halka haddaa fiirisaan, okay, two oo kale soo qaadanaya. So two markaan sidaas kale usoo qaato, so two haddaa fiirisaan waa dhexda ka xariiq warmiya. Okay, waa ka saarayaa. Okay, so underline kana ka qaad, qaabkaas uga qaadaysaa, meesha laftigeeda ku dhufanaysaa. So waxaan rabaa kasoo qaad Ilaahay kusoo gelaya inaan waxaan ku sameynaya xisaabtan waa power garaynaya. So two kala eight kala soo qaadanaya. So eight kaan doorto, tan aan ku dhufto, koraa saaraya. Sidaas oo power ugu sameyn kartaa. Okay, so koraa saaray. Haddaan rabo inaan isla soo simana, dabcan waa eight kalaan dooranaya. So tan oo hoosaan ku dhufanaya. So power two haddaan ka dhigayo kale, hadii Ilaahay kusoo gelaya, kasoo qaad halkan waxaan ku qoray eight eight ku qor maaho. Waxay doorataa eight kan hore dooro. So tan ku dhufo hoose, tan hoose ku dhufo. So power buu iga noqonayaa miyaa? In hoos tagaa rabaa no. So kasoo qaad halkan waxaan ku qorayaa, kasoo qaad tan tag. So halkan eight eight qor, tan dooro, eight kan dooro, then tan ku dhufo. So qaabkaas waxaa ku samayn kartaa inaad paste ugu sameyso. Sidoo kale halkan waxaa ku jira waxa weeyaan, haddii Ilaahay kuu ogol yahay, haddaa fiiriso waxaa ku jira waa xarfo. So fartaada nooca laga dhigayo baa halkaa ka arkaysaa, oo hadda tiradeena sidaasaa laga dhigay, qaabka habka smartiga qurux badan baa laga dhigay. Waad ka dhigan kartaa adiga hadaad jeceshahay. Soo jeedid halkaasaa ka dhigan kartaa. Sidoo kale halkan baynu isla fiirin doonaa. So halkan waxaa ku jira waxay tahay dabcan halkan haddaan fikrada ku dhufano, background-kan ayaan bedeli karnaa oo saan rabno ayaan ka dhigi karnaa. Eedan oo kale waxa waa font color, oo colorka fartaada ayaa ka bedeleysaa. Marka intaas waxaa loo yaqaanaa font group baa loo yaqaanaa, aad bayna muhiim u tahay.